Xarunta Ardaykaab, gaar ahaana xafiiska magaalada Hargeysa, ayaa arday kala duwan u soo saaray deeqa waxbarasho oo dalka Turkiga ah, waxaana ardaydaasi ay qeybtii ugu horreysay ka ambabixi doonaan xafiiska Hargeysa. Siciid Cabdikariin Xaashi oo ah maamulaha xarunta Hargeysa ayaa ka warbixinaya Ardaykaab iyo ardayda doorkani ay dirayaan.
Waxaan maanta halkan u joognaa in aan sagootino una ducayno ardayda oo amba baxaysa dalka Turkiga si ay wax uga soo bartaan. Sidii caadada ahayd, Ardaykaab waxaad ku taqaaneen adeeg waxbarasho inay ku xidhaan ardayda ka baxaya dugsiyada sare ee doonaya inay heerkooda jaamacadeed u tagaan dalka dibaddiisa. Sida caadiga ahayd waxaan ka shaqeynay shan dal: dalka Turkiga iyo Ruushka iyo Malaysia, Poland iyo dalka China. Ardaydan haddaan sagootinaynaa waxa weeye dalka Turkiga ayay u socdaan. Runtii waxaan odhan karnaa dufcaduhu way kala dandambeeyaan, ma aha kuwii u dambeeyey, sidoo kale ma aha kuwii u horreeyey een halkan ka sagootinayno. Himiladaydu waxa weeye inaan ardayda u helno waxbarasho tayo leh oo ardaygii mustaqbalkiisii iyo waxa weeye aayihiisii dambeba dhista. Himiladaydu waa taas, shaqadayduna sidoo kale iyaduna waa taas. Waxaan hiigsanaynaa in jiilka dhalinyarta ah iyo si guud dalkaba in lagu bedelo aqoon iyo waxbarasho in lagu bedelo. Waxaan ogeysiinaynaa insha Allahu tacaala bulsho weynta Soomaaliyeed in iyaguna sidaas lamida ardayda aan sagootinayno iyaguna ay ka faa'iideysan karaan adeegyada waxbarasho ee ka furan dalka Turkiga iyo Chinaha iyo dhammaan dalalka kaleba. Si gaara waxaan u ogeysiin lahaa iminka hadda waxa furan dalka China oo isagu full scholarship ah, oo ardaygu waxa weeyey hoygiisa iyo waxbarashadiisa ay free tahay. Adeegaas baa runtii furan isaguna oo aan jecelnahay waxa weeye dadkayaga iyo bulshada Soomaaliyeed si guudba inaan uga faa'iideyno. Waxaan ku faraxsannahay inaan u taagannahay inaan dhisno mustaqbalka dhalinyarta iyo ardayda doonaysa inay kobciyaan heerkooda waxbarasho ee aqoonta.
Geesta kalena qaar ka mida waalidiintii ardaydoodu ay deeqahan waxbarasho heleen iyo sidoo kale qaar ka mida ardaydii ayaguna deeqdan waxbarasho helay ayaa dhankooda xarunta Ardaykaab dadaalka ay u samaysay halkaasi uga mahad celiyey.
Anigoo ah waalid ka mida waalidiinta ardayda maanta aadeysa Turkiga, magacayguna uu yahay waalid Suleymaan Xasan Haaruun. Waxaan u mahadnaqayaa Ardaykaab iyo maamulayaasha ama maamule Siciid. Aan leeyahay meel adag ama meel wanaagsan ayaa kaga jirtaan qaranka Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa haddaan nahay waalidiinta. Waxaan idin leenahay khayr Allah idin siiyo.
Magacaygu waa Xabse Xasan. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadan Ardaykaab Scholarship. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ardaydan berrito la wada baxayna, annagoo weliba aada u faraxsan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hooyaday Nima Cabdiraxmaan Axmed iyo walaalkay Salebaan Xasan oo halkanaan maanta taaganahay iyagu sabab u ah inaan istaago. Waxaan kalean u mahadnaqayaa gudoomiyaha Ardaykaab Scholarship Siciid ayaan u mahadnaqayaa iyo dhammaan ardaydan berrito la wada baxayna, annagoo ku faraxsan, annagoo tegayna oo wax kusoo baranaynaa dalkayaga, aan kusoo baranayno dalka Turkiga.
Magacaygu waa Cabdisamed Cabdiraxmaan Axmed Raage. Marka koowaad waxaa mahad oo dhan ay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka labaad waxay mahad u sugnaatay waalidkay iyo xafiiska Ardaykaab oo ii suurtageliyey inaan waxbarasho waado dalka Turkiga.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.